Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Insha Allahu tacaala, maanta halkan waxaan u fadhinaa inaynu soo gudbino faa-iidooyinkii cilmiyan ahaa aynu usoo gudbin jirnay dadka islaamka ah, khaasatahaan Soomaalida fahmaysa luuqadda Soomaaliga ah. Sidaa ogtihiin, waxaan kusoo dhex jirnay duruusyooyin iyo casharooyin kala duwan iyo faa-iidooyin laga dhaxlayo cilmi iyo sidii qofku insha Allahu tacaala hadduu doonayo inuu meel gaadho u gaadhi lahaa. Nafta in la nadiifiyo waa waxyaalaha ugu fara badan ee wacdiga iyo muxaadarooyinku ay ku jiraan. Qofku inuu nafta nadiifiyo, inuu meel weyn gaadho, in uu caqabooyinka hortaagan iska leexiyo, in qofkaasi uu dhismo dhinac kastaba, xagga hore iyo xagga dambe, macnaha dhinac kastaba qofkaasi gudaha inuu ka dhismo, daahirka iyo baatinkaba inuu ka dhismo. Wax la doonayo waxa weeye, waxaa laga faa-iidayaa muxaadarooyinka iyo wacdiga iyo waxyaabaha ku saabsan hadallada wanaagsan ay culimmadu ku waaniyaan dadka islaamka ah. Maantana waxaa muhiimaddu waa intaas. Tusaale ahaan, cilmigu wuu qaybsamaa. Cilmigu marka hore waa camal. Qofku cilmigu markuu barto, waxaa la doonaya inuu ku camal falo. Laakiin dadka cilmiga Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey ee cilmiga baranaya, fiqiga iyo xadiiska iyo waxyaalaha kale, waa dad xoogaa ah, waa dad khaas ah oo kooban. Inta kale maxaa la doonayaa? Awalan, inta kale waxaa la doonayaa cilmiga markay dhegaysato ama ay maqasho in ay ku camal fasho. Iyaga waxaa laga rabo waa camal fal, maha culimo inay noqdaan. Ama qofku hadduu, waa aragteen fataawooyinka culimmada marka la weydiinayo, billions binanas, dad aada iyo aada u tiro badan ama dadkao dhan baa weydiinaya. Waxaa cilmiga ummadda u xambaarsanna waa dad khaasa. Inta kale maxaa laga rabaa? Camal ayaa laga rabaa, in wixii ay maqlaan ay ku camal falaan. Saas oo kale, alcilmu khashya, cilmigu waa ku camalfal, waa cabsi. Culimada laftirkooda de iyagu way ugu awleysan yihiin in cilmiga ay ku camal falaan, laakiin dadka faraha badan ee islaamka ah ee maanta nool waxaa la doonaya waxa weeye alcamalu bilcilmi wa bisunna wa bilkitaab wasunna, in ay ku camal falaan cilmiga iyo kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo gudbiyey, uu ugu soo dhibay rususha iyo ambiyada iyo culimadaba, in ay xafidaan ama ay ku camal falaan. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaynu akhrinaynaa aqwaal aada iyo aada muhiim u ah, aqwaal iyo waxyaalo ku dhaxalsiinaya raaxo, in lagu raaxaysto ah. Oo macnaha maanta dadku waxaa laga yaabaa in waxyaalo kale ay ku raaxaystaan. Waxaa lagu raaxaystaa cilmiga, lagu raaxaystaa aqwaashan oo kale ayaa lagu raaxaystaa. Wuxuu ku leeyahay Maxamed ibnu Fadl, yaquulu: alcajabu miman yaqdacu alawdiya walqifaar walmafaawis xataa yasila ilaa beytihi wa xaramihi. Cajibku iyo waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah buu ku leeyahay qofku inuu macnaha gooyo waddooyin fara badan, masaafooyin fara badan gooyo, oo uu lugeeyo, oo uu buuraha ka dhex baxo, oo uu ka dhex baxo macnaha guryaha uu ka dhex baxo, uu tago, oo uu jidadka waaweyn ee kala sarsareeyo dhex maro, xitaa saxaraha inuu maro, xitaa meelaha godadka inuu ka dhex baxo, macnaha safar aada iyo aada u dheer inuu galo qofkaasu ilaa beytihi wa xaramihi, gurigiisa, guriga uu isagu leeyahay. Tusaalahaan gurigaas, gurigaagu markuu meel fog ku yaalo ama meel fog u guurisid, ama xaramka oo aad ma garanaysaa xaramka Ilaahay subxaanahu watacaala aad aadaysid oo aad soo xajisid oo aad masaajidka aadaysid, macnaha qofku masaafo dheer iyo wuxuu gelayaa aada iyo aad safar aada iyo aada u daran. Markaan wuxuu ku leeyahay waxaa la yaab leh ninka u dulqaadanaya waxaas oo dhibaato ah. Almuhim waxaa weeye, waxaa yaab leh waxaas oo dhibaato ah iyo waxaas oo wadooyina iyo waxaas oo dariiqa qofka u dulqaadanaya, qofka ku adkaysanaya, qofka macnaha waxaas oo dhibaataa dusha saaranaya ayaa la yaab leh. Lianna fiihi aathaaru anbiyaa'ihi, maxaa yeelay waxaas wuxuu doonayaa inuu ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala aathaarteedii iyo waxyaalihii ay ku sameeyeen iyo cibaadooyinkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, macnaha in uu ka horeeyo oo qabrigiisa uu ka horeeyo masjidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, masjidkii ambiyadu ay tegi jireen Maka in uu ka horeeyo. Waxyaalahaas oo dhan isagoo oo doonaya masaajidkaas inuu aado.
Iyo inuu xaramka iyo meelahaas inuu aado oo wanaagsan ee ambiyadu aadi jirtay, isagoo doonaya inuu aado oo macnaha eegaya meeshaas in ay taariikh iyo athar iyo ambiyadu inay aadi jireen, isagoo dhinaca ka eegaya, kayfa laa yaqdacu nafsahu wa hawaahu? Qofka dhibaatadaasoo dhan u maraya, sidee buu qofkaasu naftiisa iyo hawadiisa sidee buu xumaanta uga jiri waayey? Sidee buu naftiisa u hantiyi waayey oo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu sigi waayey, uu dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u marin waayey? Xataa yasila ilaa qalbihi, xitaa qalbigiisa ilaa uu gaadho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gaadhsiiyo. Fa ina fiihi aathaaru mawlaa, maxaa yeelay qalbigiisa waxaa ku jira aathaartii iyo raadadkii Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka wadaa inta dambe. Inta hore waxaa weeye qofku markuu xajka aadayo dhibaatooyin fara badan buu soo maraya. Weliba beriga waa la lugeyn jiray oo saxaraha oo intaas oo sano ayaa la mari jiray dhulka. Markaana isagoo weliba doonaya in meeshii ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aadeen inuu aado, isagoo doonaya intaasuu doonaya alle meeshii nebiyadii baa aaday, nebigii baa ku aasay Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam, waa xajkii, waa Maka, waa hayaay, waa halkaas. Macnaha ammaanta ay leedahay diinteena way ku dhamaystiran tahay, soo maha? Meeshaas wuxuu doonayaa inuu ammaanta galo. Macnaha waxaa ku riixaya ee ku weyn waxa weeye hadhow aad meeshaa tagtid oo meesha aad soo egtid oo meesha aad, xitaa qofkii aan xaj u baahnaynba xitaa wuxuu jecel yahay meesha inuu soo eego oo meesha inuu aado, meesha la yaab kale ayuu doonayaa. Sidee qofkaasu, qofka waxaa ka fakaraya baa la yiri, sidee buu naftiisa xumaanta uga jiri waayey oo uga geyn waayey oo Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa iyo dariiqa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu raaco sidee buu u amri waayey? Xataa yasila ilaa qalbi, ilaa qalbigiisa uu waxaas oo dhan ka meedho, xumaanta oo dhan uu ku meedho oo wanaagga uu ku meedho. Maxaa yeelay qalbigaas fa ina fiihi aathaaru mawlahu, cibaadada iyo wanaagga uu qalbiga amrayo iyo qalbigaas uu nadiifinayo. Maxaa yeelay nadiifinta iyo waxaas oo dhan raadadkii iyo jacaylkii iyo sifooyinkii wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayay ayaa ka buuxsamaya. Hunaak fii qalbik, qalbigaaga laftirkiisa halkan kuu yaala oo adigoo meelna u dhaqaaqin oo magaaladaada jooga oo gurigaaga jooga oo masaajidkaaga jooga ayaa waxaad ka dheereynaysaa qof meel kastaba tegay. Haddii qalbigaas aada sugtid, qalbiga haddii aad diinta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku amray aad ka buuxisid, qalbigaas ayaa wuxuu ka dheereynayaa cid kastaba raaxada iyo wanaagga iyo akhlaaqda iyo diinta iyo iimaanka. Adigoo halkaa jooga ayaa qalbiga ka dareemaysaa. Marka meesha lagu kala dheerayo waa qalbiga, fi lquluub weye. Meesha lagu kala dheerayo qalbiga weye, ee ma aha safar baciida iyo meelaha iyo adduunyo iyo maal iyo waxa maaha. Laakiin haddaad doonaysid Ilaahay subxaanahu watacaala raaxada dhabtaa inaad gaadhid, qalbigaaga waxaa ka buuxaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa iyo dariiqiisa. Almuhim, qodobkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeye qof macnaha naftiisa uu inuu wax soo arko iyo inuu waxyaalo kale uu la kulmo u dhibaatoonaya, waxaa uga muhiimsan inuu u dhibaatoodo ama uu u murugoodo ama uu macnaha meel weyn u maro oo u dhibaatoodo oo u dhabar adeego Ilaahay subxaanahu watacaala siduu diintiisa u dhaqangelin lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala xarigiisa siduu u qabsan lahaa. Almuhim, taasaa ugu muhiimsan ayuu ku leeyahay. Aqwa alquwa qalabatuka nafsaka waman cajasa. Tan waa faa'iido kale. Ninka la leeyahay Asari, ninkaas ayaa wuxuu leeyahay kelmad aada iyo aada muhiim u ah. Run ahaantii ninkanu waa nimankii cibaadada badnaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda ina Ilaahay ay ka buuxiyaan ku haminayay kuna rajeynayay, waxyaalo fara badanna la yimi. Aqwa alquwa wuxuu ku leeyahay quwada ugu daran ee ugu weyn ee ugu muhiimsan ee macnaha la yaab kale ee haddii aad jabisid quwadaas aad nin ragga noqonaysid, waxa weeye qalabatuka nafsuk, waa naftaada inaad ka adkaatid. Haddii aad naftaada ka adkaatid, waxa weeye waxyaalaha ugu awooda badan ayaa soo jebisay, ciidanka ugu daran ayaa soo jebisay. Waxa kale waxay noqonayaan wax iska malayacniya, wax iska khiyaaliya, awoodo yaryar oo ka hor yimaada bay noqonayaan. Laakiinse wuxuu ku leeyahay Waxa weeye waa awoodda ugu daran waxa weeye ee kaa hor timaada ee aad haddii aad jebisid aada awood yeelanaysid. Waxa weeye waa naftaada oo aad jebisid. Waman cajaza can cadabi nafsihi, qofkii ka caajisa in uu naftiisa edbin waayo ama inuu naftiisa wanaagga iyo akhlaaqda iyo wax kastaba oo wanaagsan macnaha ka dhigi waayo, waxaas inay soo qabato sida marakudhaga ay waxaa soo jiidato, qofkii ka caajisa intaa, kaana can adabi kayrihi acjas. Waxaa weeye qofkaasu wuu ka caajisan yahay ama wuu ka caajis badan yahay naf kale in uu eedaabta baro. Qofkii naftiisa eedaabta bari waayey ee naftiisa ka adkaan waayey, naf kale inuu aadaabta ku sugo oo uu naf kale inuu tababaro, inuu wanaag ka dhigo, macnaha qofkaas ma awoodo ayuu leeyahay. Markaana waa sidaas, aabbo kastoo xun, hooyo kastoo iyadu xun, hooyo kastoo iyadu ma garanaysaa dariiqa xun marta, aabbo kastoo isagu macnaha waxyaalaha xunxun iyo inuu naftiisa hogaamiyo ku xun oo ka caajisay, awlaadiisana marwaliba meel wanaagsan ma mariyo. Mid Ilaahay subxaanahu watacaala wanaajiyay wuu jiraa, awlaad Ilaahay iska wanaajiyey way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu fadligaa u galay, laakiin isagu uuna isku dayin inuu hagaajiyo. Hadduuna hagaajiyana ma hagaajin karo, haddii kalena isagii. Markana almuhim waxa weeye waa naftaada ka adkow, naftaada meel wanaagsan mari, naftaada wax wanaagsan u door, naftaada meel qaaliya dhig, naftaada sharfee oo karaamee oo weynee oo naf wanaagsan oo halyeeyada ka dhig. Naftaada markaa sidaa ka dhigtid ayaa nafafta kale hogaaminaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabta wanaagsan wuxuu soo saaray asxaab karti leh, awood leh, asxaab hami weyn oo haddii ay jihaad galayso ku haminaysa ama janno inay dhimato ama inay guulaysato, hadday cilmi baranayso cilmiga kuwa ugu cilmiga badan ay ka dhigto, hadday doonayso xadaarad inay sameyso xadaarad kuwa ugu wanaagsan ka dhigto, hadday doonto akhlaaqiyan inay la timaado kuwa ugu akhlaaqda badan inay ka dhigto. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ayaa ummadaas oo dhan, asxaabtaas oo dhan soo saaray. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam mid kastaba muu soo saaray? May. Mid kastaba si gaara ulama hadlin, mid kastaba khaas khaas ugama matiyin, mid kastaba gurigiisa umu aadin, isaga naftiisa ayaa isku mashquulsan. Nabiga sal Allahu alay wasalam taariikhdiisa marka laga sheekeynayo, ama waxaa laga sheekeynaya inuu cibaado badan yahay, ama waxaa laga sheekeynaya inuu akhlaaq wanaagsan yahay, ama in uu magaranaysaa oo wax wanaagsan ku dhaqmayo ayaa laga sheekeynaya. Laakiinse lagama sheekeynayo nabiga sal Allahu calayhi wasalam intuu asxaabi guriga ugu tegay inuu ku mashquulay, uu ku yiri saa iyo saa samee, saa iyo saa sameysa, inuu ummad kale ku mashquulay. May, caadi buu u gaadhsiinayay nabiga sal Allahu calay wasalam diinta. Wuxuu u gaadhsiinayay caadi ahaan ayuu u gaadhsiinayay, masaajidku imanayay, wuu u sheegayay, meelahaasuu ka sheegayay, laakiin waqtigiisa intiisa kale wuxuu ku mashquulsanaa makaarimul akhlaaq, akhlaaq wanaagsan, iyo wuxuu ku mashquulsanaa cibaadadiisa. Habeenkii wuu istaagi jiray, maalintii waxa weeye akhlaaqdiisa iyo asxaabtiisa inuu dhex galo, wanaagga baro, sidaas ayuu ahaa. Marka nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaasoo asxaaba wuxuu usoo saaray nabiga sal Allahu calayhi wasalam naftiisa isaga ka adkaaday, naftiisa isaga ka adkaaday. Markastoo aad naftaada ka adag tahay oo naftaada aad sidaa ka dhigto, waxaa ogaataa jiil ayaa kugu dayanaya. Dadku markay kugu daydaan oo sidii nabiga sal Allahu calayhi wasalam asxaabtu ay ugu daydeen, hadhowtana waxa weeye qof kastaba caqli buu leeyahay, wuu fahmaya waxan inay wanaagsan tahay, wuu doonaya. Almuhim waxa weeye in aad naftaada ku mashquulshid. Haddii aad naftaada ku mashquulshid oo aad naftaada macnaha ilaalisid oo wanaagga bartid oo haliyad ka dhigatid, waxaa ogaataa in qof kalena aa hanuunin karto, qof kale aa waddada wanaagsan u sheegi karto, qof kale haddii aa wax wanaagsan u sheegto inuu kaa qaadan karo ayaa gaadhaysaa, taas ayaa ku gaadhaysaa. Laakiin inaa meelo kale ku mashquulshid iyo inaa waxyaalo kale isticmaashid laguma gaadhayo. Maanta insha Allahu tacaala saddexda aqwaal ayaanu kusoo koobanaa. Waa aqwaal xikmad leh oo ku saabsan nafsiyan iyo mujtamaca, waa in laga faa'iidaystona way wacan tahay. Intaas ayaan kusoo koobanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.